Deeq raashin ah oo ka timid dowladda Talyaaniga ayna soo marsiisay cutubka ciidanka Talyaaniga qeybtooda arrimaha bulshada ayaa waxaa laga qaybiyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana ka faa'iideystay deeqdani qoysas danyar ah oo tir ahaan gaaraya ilaa 75 qoys. Xiriiryaha deeqdani raashinka ah, Maxamuud Xuseen Mooge, ayaa ka warbixiyey halka ay ka timid deeqdan, isaga oo sheegay in tani ay tahay mid yar marka loo eego baahiyaha ka jira degmada Xamar Jajab.
Deeqdan waxay ka timid dowladda Talyaaniga, waxayna soo martay cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleenta, oo haddii lasoo gaabiyo loo yaqaano CIMIC ayay soo martay. Kadibna si dhaqsi ayay ahaaday. Waa xiriir ay leeyihiin degmada iyo, maxaan ku ihahdaa, gobolka iyo cutubka ciidamada Talyaaniga gobolka Banaadir. Marka waxaa si dhaqsi ah ugu shaqeeyay howshaasi guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga.
Maxamuud Cali Xasan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, ayaa dowladda Talyaaniga uga mahadceliyey deeqdani raashinka ah.
Waxaan ka mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga, cutubka ciidamada, raashinka ay noo keeneen. Runtii waxaan malaynayaa inuu processkii soo bilowday sanadkan bilowgiisii iyo dhexaadkiisii. Maanta ay maaragtay bishii 12aad sanadka ay tahay ayayna soo gaartay. Waan u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo dhiibtay intaba. Maamulkana wuxuu u gartay dadka gadaal fadhiya waan as leenahay waa kuwa ugu mudnaa.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, Ismaaciil Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in deeqdani loo qaybiyey dadka danta yar aysan ahayn mid ku filan baahiyahooda.
Deeqda maantan meeshaan nala soo gaarsiiyey waa 75 qoys oo ka kala kooban cunooyinka, maxay tahay, qeybihiisa kala duwan. Runtii 75 qoys baahida Xamar Jajab kuma filna, laakiin waxay noo tahay bilow fiican. Insha Allahu tacaala in ka badanna waan ka rajeyneynaa dowladda Talyaaniga iyo cutub iyo ciidamadeedaba. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa saaxiibkeen Mooge oo gacan weyn naga siiyey sidii, maxay tahay, raashinkan mucaawanada ay noo soo gaari lahayd. Insha Allahu tacaalana waanu ku dadaali doonaa sidii aan shacabkan ama maamooyinkan masaakiinta ah aan mar walba u garab istaagi lahayn. Haddaan nahayna maamulka Xamar Jajab, habeenii maalin waxaan u taagannahay oo adeegidda iyo shacabka bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajab.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya, iyaga oo ka gacan siiya dowladda dhanka dhismaha ciidamada, gurmadka abaaraha, waxayna sidan oo kale deeqo kala duwan uga qaybiyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Kamaal Maxamed Axmed, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.